Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa Sanjay Dutt oo aaday guriga Rishi Kapoor si uu usoo garaaco. Warbaahinta Indiya ayaa wax badan ka hadashay xiriirka ka dhexeeya halyeyga Bollywoodka Sanjay Dutt iyo atooraha caanka ee Ranbir Kapoor, kaasoo sameyn doono filimka looga hadlayo taariikh nololeedka halyeygan. Si kastaba ha ahaatee, baadigoob badan kadib waxaa la soo helay xaqiiqo kale oo xiiso leh, waxaana la soo ogaaday in uu Sanjay Dutt xilli qaaday tallaabo uu ku doonayo in uu kula soo dagaalo Rishi Kapoor oo ah aabbaha dhalay Ranbir Kapoor. Weliba xilligaas wuxuu doonayay in uu garaaco. Dhammaanteen waan ognahay in uu Sanjay Dutt yahay wiilka ay dhaleen lamaanaha caanka ah ee labadii jilaa ee darajada sare ka gaaray Bollywoodka, Sunil Dutt iyo Nargis. Wuxuuna 58 sano jirkan kusoo biiray Bollywoodka sanadkii 1981-kii, markaasoo uu kusoo galay filimkii Rocky. Atiirshadii caanka ahayd ee Tina Munim ayaana la hogaaminaysay. The Batman of Bollywood laadarka lagu magacaabo Gulshan Grover ayaana daha ka qaaday in uu xusuusto wixii dhacay markaas, maadaama uu Sanjay Dutt xiriir jecel la sameeyey atiirshadii la jishay filimkiisii ugu horreeyey ee hogaamiye ay ka noqotay Tina Munim. Si kastaba ha ahaatee, Sanjay Dutt wuu carooday markii uu ka war helay in uu xiriir ka dhexeeyo Tina Munim iyo Rishi Kapoor oo aan markaas xaas lahayn. Warkaas xanta ah warbaahinta Indiya ayaa buunbuunisay. Intaasi kadib Sanjay Dutt ayaa u yimid Gulshan Grover oo ay Soomaalidu u taqaano Indhaxaraar, wuxuuna ka dalbaday in uu u raaco guriga Rishi Kapoor, maadaama uu doonayo in uu soo garaaco Rishi oo la shukaansaday Tina Munim. Si kastaba ahaatee, Sanjay Dutt iyo Gulshan Grover oo isku diyaarinaya in ay soo garaacaan Rishi Kapoor ayaa waxay la kulmeen xaaskiisa haatan Neetu Kapoor, taasoo u xaqiijisay in uusan shakigooda waxba ka jirin, islamarkaana aysan xaqiiq ahayn warkaasi. Inkastoo isfahamdaradaasi ay dhacday, Gulshan wuxuu haatan xaqiijiyey in uu weli saaxiib dhow la yahay Rishi Kapoor, kuna darso wuxuu xitaa sheegay in uu Jintu uu yahay saaxiib muddo dheer ay isku dhaartaan Sanjay Dutt. Kadib wixii dhex maray Sanjay Dutt iyo Rishi Kapoor, haatan wiilka uu dhalay Rishi ee Ranbir Kapoor ayaa sameynaya filimka uu agaasimaha ka yahay directorka Rajkumar Hirani ee looga hadlayo taariikhda Dutt. Intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay Sanjay Dutt oo hadda ka hor isku dayay in uu u gacan qaado Rishi Kapoor. Ha moogaanina in aad subscribe dhahdaan Saxafi Films Channel, like and share. Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta hoose ee commentiga.